Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Faad Qabyaaladiid oo ku nool dalka Ingiriiska. Qabiilkaygu waa Sheeqaal Loobogay. Dabcan waxaa macquula inaad isweydiinaysid, waa maxay qofkan qabiilkiisa ku bilaabaya sheeganaya? Haddaba waxaa jira dagaal ka dhexeeya qabiilka anigu aan ka dhashay ee guud ee Sheeqaal la yidhaahdo iyo beesha Ogaadeen. Dagaalkan ma aha wax bilowday 2020-ga. Dagaalkan waa dagaal qarniyo badan soo socday. Waxaa isweydiinaysaa, dagaalkan maxaa u sababa? Dagaalkan waxaa u sababa jaahilnimo, aqoon darro, isnacayb bulsho, qabyaalad ayaa u sababa ka dhexaysa labada beelood ee walaalaha ee Sheeqaal iyo Ogaadeen oo isu ah wiil iyo abtigiis. Ha, sababtoo ah aniga dhiiggayga waxaa laga helayaa dhiig Ogaadeen marka la yidhaahdo dhinaca hooyaday oo ay u yihiin wax u yihiin. Qof walba oo Soomaaliyana waa sidoo kale. Haddaba iminka dagaal ayaa socda u dhexeeya Shiiqaal iyo Ogaadeen. Marka aan saa ku leeyahay, aniga saameyn iguma yeelanayo Fu'aad ahaan anoo Shiiqaala, sababto waxaan leeyahay saaxiibo Ogaadeen ah oo aad igu qaaliya, aadna aan u jeclahay, tala wadaagna aan nahay, waxna aynu wada cunno. Haddaba yuu saameyn ku leeyahay dagaalkan? Wuxuu saameyn ku leeyahay qofka Ogaadeenka ah iyo midka Shiikhaasha ah ee qabyaaladda aaminsan ee ku dhaqma ayuu saameyn ku leeyahay. Sababto aniga saameyn igu lahayn ama wiilka Ogaadeen ama gabadha Ogaadeen ee qabyaaladda aaminsaneenna waxay tahay, ma nihin kuwa dagaalamaya ee goobta furunta hore ee dagaalka jooga ee wax isku haysta. Tiro yar oo ka mid a Shiiqaal iyo tiro yar oo ka mid a Ogaadeen ayaa is haysta oo isdagaalaya. Waxay isku dagaalayaanna aan aqoonin, kana heshiin karaan oo awoodaan. Sidaa darteed aniga saameyn iguma laha, adigana waxaan rajaynayaa inuusan saameyn kugu yeelan. Haddaba maxay tahay fariinta u gudbinayo kuwa is haysta iyagu furunta dagaalka jooga? Waxaan leeyahay iyaga, waxaad ku hoos nooshihiin Etoobiya ayaad ku hoos nooshihiin, calankeeda ayaad hoos tagtaan. Haddii aad cududiinna midaysaan iyo xabadda aad isku ridaysaan oo halkii xabbo qiimo badan uu joogo lacag ahaan, waxaad ku dhisan kartaan isbitaallo, waxaad ku qodan kartaan ceelal biyoodyo, waxaad ku samayn kartaan in aad dhallinyarada ku maalgelisaan shaqola'aanta ku ah gudaha deegaanada aad joogtaan, haddaad tihiin Shiiqaal iyo Ogaadeen labadaba. Haddaba kuwa qurba joogtaana waxaan leeyahay ee iyagu ku mashquulsan inay is abaabulaan ee Ogaadeen lacag u diraan ama Shiiqaal u diraan, ha gablaminina hooyooyin Soomaaliyeed. Ee tallaabada aad qaadaysaan a noqoto in aad kuwa isdagaalaya runta aad u sheegtaan oo aydan kala gaban. Anigu diyaaru miihi inaan qabiil u dhinto, adiguna ha aqbalin in walaalkaa ama wiilkaagu uu qabiil u dhinto, waayo midka dhaawacmay ma jirto cid garab istaagi doonta. Waxaana jeclahay halkaas tusaale nool inaa idiin soo qaato. Waxaa jira wiil annaga ciddayada ah, Looboga ah, oo magaalada Xamar dadka ku dili jiray, mooryaan ahaa, aad iyo aad looga cabsado, iminka Nairobi ku nool. Ma rabo inaa magaciisa sheego. Wiilkaas odayaal ayaa adeegsan jiray suu dadku usoo dilo. Xitaa Looboga dhexdiisa markuu isdagaalayo jifooyin kale ayuu dili jiray. Ninkii lug ayaa ka go'day, maskixiyan wuu isku yara buuqay. Nairobi ayuu tegey. Raggii uu ragga u dili jiray oo dukaamo waaweyn leh oo xawaalado leh oo la yaqaano oo caan ah oo qaarkood Facebook aan saaxiibo ku nahay, anigu qabiil uma joojiyeen, buu u tegey uu yidhi, "Nolol isiiya." Waa loo diiday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asagoo oo tuugsanaya Nairobi ayuu joogay markii iigu dambeysay 2013 aan kasoo tagaya, 2013-kii. Marka hadduu qabiil qiimo leeyahay, ninkaas odaga ah ayuu wuxuu qaban lahaa ee dadka dili jiray. Shalay dadka ayuu dilay, dhiiggii dadka ayaa waalay, meel cidla ayaa looga dhaqaaqay. Kii shalaytu dadka uusoo dili jiray maanta xawaalade iyo dukaami iyo adduunyuu leeyahay. Haddaba wiilka Ogaadeena dagaalka ku jiro, waxaan ku leeyahay, waxaad gablaminaysaa hooyo Soomaaliyeed.
Kan shiiqaalada dagaalka ku jiro ee isleh dil wiil Ogaadeenow, waxaad gabilnaminaysaa hooyo Soomaaliyeed. Labadiinaba waxaa leedihiin Ilaahay baan aaminsannahay, diin Islaam baan haysanaa. Diinta Islaamka xayndaabkeeda waa ka baxdeen. Diinta aad haysataan waa diinta shaydaanka, waana qabyaaladda. Waxaana idinla gudboon inaad labadiinaba ka xorowdaan oo aad intaad laabta isgelisaan, aad iswalaashataan, aad wax wada qabsataan. Waana midda keliya ee Soomaalinimo wanaagsan oo qurux badan oo xalaala lagu heli karo. Haddaba haddii aad tahay Ogaadeen ama Shiiqaal, waxaan kaa codsanayaa labadeena beelood ee isdagaalaya, ee isdilaya, ee jahliga iyo faqrigu isku diray, inta aynu samayn lahayn in aynu qaaraan dhiibno walaal Soomaaliyeed lagu dilo, qaaraanka aynu u bedelno wacyigelin. Haddaad ogaadeentaha, waxaan kaa codsanayaa fiideoga mid lamid inaad soo duubtid, adigoo ugu baaqaya beeshaada iyo kuwa ka soo horjeeda Sheekhaaleed inay xabadda joojiyaan. Haddii aad Sheekhaal tahayna, sidoo kale ayaan kugu baaqayaa. Waxaana u rajeynayaa beelaheenna Ogaadeen iyo Shiiqaal labadaba in uu Ilaahay boggooda burcad isu mariyo, kuwii qoriga dhiga ee danta guud u hoggaansamana Eebba uu ka yeelo. Walaalaha Soomaaliyeed iyagoo qabiilada kalena waxaan ka codsan lahaa baaq kan lamida inay u diraan. Meel walboo dunida ka joogtaan, waxaad ilaahay dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Guuleysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.